Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada caawa wararkana ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo fariin adag u dirtay dalalka Afrika iyo dowladda Soomaaliya kadib markii madaxweyne Ciro uu sheegay inay yihiin dal cusub oo safiirkoodii ugu horreeyey Israa'iil qaabishay. Dibadbaxyo waaweyn oo rabshada wata oo maanta ka bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyada oo goobo badan oo waxbarasho iyo ganacsiye ay xirmeen. Maxkamadda sare ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay natiijada doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkigana maantay waxa ay kulan ka yeesheen dhismaha awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dabooshay lacag malaayiin dollar ah oo ku korortay qiimaha xajka sanadkan xujayda Soomaaliya. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa Somaliland waxa ay fariin adag u dirtay dalalka Afrika iyo dowladda Soomaaliya kadib markii ay madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ay yihiin dal cusub oo safiirkoodii ugu horreeyey Israa'iil qaabishay. Waxaa maanta ilaa ay xalay ka dhacay dabaaldegyo culus magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolada ay maamusho, kuwaasi oo lagu xusay munaasabadda 18-ka May oo Somaliland ku tilmaanto in ay tahay maalintii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo hadda 35 sano laga joogo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo gudaha iyo dibadda ah, isaga oo sheegay in sanadkan uu yahay kii ugu horreeyey ee la xuso 18-ka May, iyada oo Somaliland ay tahay dal la aqoonsan yahay, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay, sida uu yiri, dal cusub oo kusoo biiray qowmiyadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ka shaqayn doonto horumarka iyo qarannimadooda. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay dal mas-uul ah tahay, leh nabad, sharci, dimuqraadiyad iyo xuduud la aqoonsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu fariin u diray Ururka Midowda Africa, isaga oo ugu baaqay in ay ka fiirsadaan cawaaqibka ka dhasha isku qasbitaanka, sida uu yidhi, dalal iyo dowlado aan is raaci karinin. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiinna kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kaasi ahaa oo ka hadlayay arrimaha ku aadan Somaliland iyo caalamka iyo aqoonsigooda, isagoo ugu dambeyntiina waxa uu soo hadal qaaday aqoonsiga ay ka heleen Israel iyo safiirkoodii ugu horreeyey oo maantay laga guddoomay warqadaha aqoonsiga isagoo ku sugan magaalada Tel Aviv.
Waxaa safiirkooda uu noqon doonaa Doctor Maxamed Xaaji, isaga oo halkaasi uga ahaan doona safiirka Somaliland ee ugu sugnaan doona Israel. Israel ayaa sanadkii hore 2025 dhammaadkiisii aqoonsatay Somaliland, iyadoo u aqoonsatay dal ahaan. Waxaa ka hor yimid dowladda Soomaaliya iyo dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah, iyada oo ururada caalamiga ah, Midowda Afrika, Ururka Islaamka iyo sidoo kale ururada kale ee caalamku ay ka hor yimaadeen arrintaasi, kuna tilmaameen faragelin ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Bal markaana aynu eegno Kenya, halkaasi oo dibadbaxyo waaweyn oo rabshada wata maanta ay ka bilowdeen magaalada Nairobi, iyada oo goobo badan oo waxbarasho iyo ganacsi ay xirmeen. Dalka Kenya ayaa maanta waxaa ka bilowday dibadbaxyo iyo shaqo joojin ballaaran oo looga soo horjeedo sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay gaadiidka dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi, gaar ahaan magaalada Nairobi. Darawallada basaska, tagaasida iyo mootooyinka ayaa hakiyay shaqadii ay hayeen si ay cadaadis ugu saraan dowladda Kenya in la dhimo qiimaha shidaalka, iyada oo kumanaan qof ay lug ay ku gaareen goobahooda shaqo kadib markii gaadiidkii uu yaraaday dhaqdhaqaaqiisa ama waddooyinkii la xirmay badidooda. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in ganacsiyadooda iyo isku socodkiiba uu saameyn ku yeeshay mudaharaadyadaasi ganacsigooda iyo sidoo kale dadkii u shaqo tegi jiray goobaha shaqo ee ku yaala magaalada. Rabshado ka dhacay magaalada waa wadada Thika iyo xaafado kale oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay in dibadbaxyaashu ay shideen taayiro iyo jidgooyooyin, taasi oo sababtay isku dhacyo dhex maray booliiska iyo mudaharaadayaasha. Ugu yaraan hal gaari ayaa la gubay, halka kuwo kalena la burburiyey, waxaana hakad galay isku socodka waddooyinka waaweyn ee magaalada. Shaqo joojinta gaadiidka ayaa sidoo kale saameysay isku socodka waa iskuuladii iyo ganacsiyadii, iyada oo goobo badan la xiray. Kumanaan rakaab ah ayaa ku xayirmay saldhigga basaska kadib markii adeegyadii gaadiidka dadweynaha ay istaageen. Wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya, John Mbadi, ayaa waxa uu sheegay in kororka qiimaha shidaalka uu ka dhashay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu xusay in dowladdu ay ka shaqaynayso tallaabooyin lagu dejinayo qiimaha shidaalka bisha Juun, kadib markii kulan wasiiradu ay la yeeshaan lana yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Markaane aynu eegno Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxay war cusub ka soo saartay natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Maxkamadda Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inaysan wax natiijo ah ka soo gaarnin dhankooda doorashadii qof iyo codka ahayd ee la qabtay 10-kii bishan May 2026. War ka soo baxay Maxkamadda Sare oo dood badan dhaliyey ayaa meesha ka saaray in wax ogaanshiyo ah ay ku lahayd maxkamaddu doorashada natiijadeeda. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in ilaa iyo hadda aanay jirinin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey Maxkamadda Sare, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegeen in natiijooyinka rasmiga ah ku sugnaan doonaan, waaba natiijooyinka rasmiga ah ee doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socday Maxkamadda Sare. Doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowlad goboleedyada dalka ayaa weli wajahaya dib u dhac iyo sidoo kale murano siyaasadeed, iyada oo mucaaradka iyo saaxiibada caalamku ay ka shaqaynayaan in la qabto doorasho federaal ah oo heshiis lagu yahay. Waayahay, markaana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadlay dhismaha difaaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliya awoodsiintooda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Albayrak Tas oo uu weheliyo taliyaha Turkisom Sarreeye Gaas Sahabathin Kalkan iyo saraakiil kale oo ka tirsan labada dowladood. Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray, sida la sheegay, xoojinta iskaashiga labada dal u dhexeeya ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan tababarada ciidamada, dhismaha awoodda difaaca iyo horumarinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dowladood. Wasiir Fiqi ayaa dowladda Turkiga kaga mahad celiyay taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha amniga, dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, isagoo xusay in iskaashiga labada dal uu door weyn uu ka qaadanayo xasilinta dalka iyo tayeenta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay jiraan kooxo kasoo horjeeda, siduu hadalka u dhigay, dowlad dhiska Soomaaliya oo dhibsanaya xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo Turkiga. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay dabooshay lacag malaayiin dollar ah sanadkan oo ku soo korortay qiimaha xajka xujayda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ayaa waxay sheegtay in ay dabooshay ku dhowaad 4 milyan oo dollarka Maraykanka oo ku korortay qiimaha tigidhada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, kadib markii sicir barar ku yimid gaaska diyaaradaha oo saameyn ku yeeshay dalal badan oo Islaamka ah. Korarka qiimaha shidaalka oo la xiriira xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaa sababtay in sanadkan qiimaha xaajka uu kordho, iyada oo xaaji walba lagu kordhiyey lacag ka badan $300 marka loo eego sanadihii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay bixisay 3.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ku tilmaantay tallaabaha ay ku adkaynayso siyaasadda xukuumadda ee ku aadan in la helo xaaj qiimihiisu jaban yahay, islamarkaasina adeegiisu wanaagsan yahay, si loo yareeyo culayska dhaqaale ee saaran shacabka. Guddoomiyaha xamlada shirkadaha xajka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Faarax oo loo yaqaano Cali Cibaar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida dowladda iyo shirkadaha xajka ay uga wada shaqeeyeen xalinta kororka ku yimid qiimaha qarashaadka safarka iyo adeegyada xujayda, isaga oo ay qayb ka ahaa ee goobta uu joogana ay kula sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ee Wasaaradda Diinta Waqaafta uu ku jiro Wasiir Mukhtaar Cali Roobo.
Shidaalkii 315 xaajigii inay kusoo aadaa la sheegay. Dowladda Soomaaliya arrintaas way maaraysay. Xaajiga iyadoo laga ilaalayo culayska ayay lacagtaas iyadu kafargalaysa, iyadii kabanigii ay heshiis galeen oo aan xujayda waxba la weydiin. Intaa waxaa laga ilaalinaya culayska. Waxaa jirta Maka markii ay gaareen xujaydu inay timid cabasho oo xagga icaashada ah. Saan ognahana, xujayda Soomaaliya iyadoo culayska loo diidayo wax lagama qaadin oo ku saabsan icaasho ama cunto. Sidaas daraaddeed, xujayda oo arrintaas aaminsan ma jirto, mana ku jirin qiimihii guud ee dowladda Soomaaliya dejiday.
Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxa aad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo boggeena internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiye adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.